Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu soo wadnay course-kii ama luuqadii loo yaqaanay C#. Gaar ahaan waxaynu kusoo jirnay qodobadii ugu dambeeyey ama meelihii ugu dambeeyey. Hore haddaynu maanta waxaynu u baahnay wax kabedel ku sameyno qodob aynu hore isla soo aragnay. Haddaad xasuusataan, markaynu ardayga diiwaangelinayno ee halkan aynu nimaadno, halkan waxaynu ku qoraynay ardayga magaciisii. Tusaale, ardayga Axmed baa la dhahaa. Halkan labaad waxaa jiray qodob labaad oo ah ardaygu classku noqon doono ama classku lagu diiwaangelin doono. Kabacdi classka waxaan ikhtiyaar u lahayn in wax allaale waxaan doonno in ku qorno. Waayo, marka si loo eego system ahaan waa khalad oo dee ardaygii class aan sax ahayn haddii wax la iskaga qoro waa khalade. Waxaynu u baahannahay inaynu khasab ka dhigno halkaa inay kasoo arday classyada diiwaan gashan inay halkaa kasoo muuqdaan keliya, oo classaan diiwaan gashan aan ardayga la gelin karin. Oo kow, marka koowaad ardayga classkiisa loo soo diiwaangeliyo, classyadii la sameeyo, kabacdi hadhow classyadii ardayda lagu qoro. Waayahay, markaa shaqadii maanta u baahan waxa weeye classka la qoraya meesha ka saarno oo in classyada halkaa kusoo aqriya kala doorno classkeebaad u baahan tahay. Waayahay, shaqada haddaba saynu qabanno, waxaan soo yar diyaarsaday designkan yar oo iska fudud oo adna iska diyaarsanayso. Designkan oo designkan isticmaalina shay lamid oo shayga tab controlka. Halkan waxaan ku leeyahay label yar oo qoraala. Waxaa dhex yaala saddexdaa input: shayga koowaad ID-ga loogu talagalay, shayga magaca loogu talagalay iyo maxay, shayga date pickerka. Halkan hoose waxaa inoo yaalla afartii button. Waxaynu u baahan nahay in halkan classkii laga diiwaangeliyay marka koowaad. Sidoo kale xagga database waxaan kasoo diyaarsay tablekan yar. Tablekan waxaa loo bixiyey class registration. Wuxuu ka kooban yahay saddex column: ID-ga, class nameka iyo start dateka ama registration dateka. Kan u horeeya isagoo xogtiisa laynaga dooni maayo. Haddaan xaggan hoose istusno, identity baan ka dhignay. Waxaan ka dhignay maxay? Shay identity, shay automatic soo wadaya, shay qiimihiisu soconayo. Way labadaa shay baan soo diyaarsaday, adna labadaa shay waad soo diyaarsanaysaa. Waxaan u baahannahay formkan inay marka koowaad ka shaqaysano savetiisa oo classyada horta la diiwaan gelinayo. Classyada marka la diiwaan geliyo kabacdi classyada databaseka yaalla inaan soo akhrisano. Haddaba saynu diiwaan gelin, waxaan tegaynaa formkii userkan tegaynaa, codeka savetan ka soo qaadanaynaa. Waxaan leenahay halkan baan tegi, double click baan odhan. Kabacdi waxaan leeyahay codekaa saved ii soo qaad, codekaa saved maxay ii soo qaad, copy baan odhan. Kabacdi designkaygaan kusoo noqon classka, filekan baan double click odhan. Kabacdi codekii halkaasaan dhigay. Halkaan markaan dhigo, SQL commandskan baa laygu qabsan. SQL commands marka lagu qabsan, xagga saraan tegi, waxaan caddaynaya databasekan xogtan geynaya. Waxaan system baan isticmaali, systemkan isticmaali waa data, waana SQL client. Kaasaan halka ku qoraya. Halkan markaan ku qoro, shaygan waa laysii dayn, wax lagu display data la garan maayo. Waa okay, comment baan gelin. Kana display data la garan maayo lagu, labadaaba la garan maayo. Labadaba marka hadhow ka shaqaysiinayaa. Waxaan leeyahay magaca classka, halkaa class baan ka dhigay. Waayo, qorta xogtan baan yar bedbedelin. Waxaan insert baan samayn, xog baan save garayn. Xogtan xaggaan ku save garaynaya? Xogtan waxaan ku save garaynaya tableka loo yaqaanay maxay? Class registration. Waxaan u baahanay inaan class diiwaan geliyo. Waxaan u baahanay maxay? Inaan class diiwaan geliyo. Valuedan baan ku save garaynaya. Lagu value koowaad, imise value horta laga doonayo? Dee waxaa laga doonaya laba value qura, waa class nameka iyo datekaas baa laga doonaya. ID gu automatic. Designkagan ku noqon, waxaan odhanaya ID xagu classku my name xagu ka iman. Kabacdi shaygan baan doono, waxaa wuxuu ka imanayaa text box 2. Sidoo kale waxaan doonayaa shaygan labaad. Shaygan labaad waxa weeye maxay? Shayga loo yaqaanay time date time picker. Kabacdi shaygaa isagana waan u baahanay. Labadaa shay, labadaa qiimo baan tilmaamay. Labadaa qiimo maxay ayaan tilmaamay. Qaybtii codekan kusoo noqon, waxaa la waa shayga koowaad wuxuu ka imanaya maxay? Text box 2, waa sax. Intan kale casaan ku saaran waa iska saaree. Calaamadaas semicolontan tegi, ilaa semicolonta kale waxaan odhanaya iga saar. Waa innaga waxaynu u baahan nahuun text box 2ga iyo date time pickerka, labadaa shay qura ayaynu u baahannahay. Xogta waa la save gareeyey. Halkan waxaan odhanaya waxaad ka dhigtaa classka xogtiisa waa la save gareeyey. Intaa markaan sameeyo, save intaas ku shaqeynaysa, wax kale uma baahni. Sidoo kale waxaan u baahanay displayga inaan u yeedho functionkii displayga ahaa, xogta soo bandhigi lahaa ee xogta databaseka taalla ii soo akhriyi lahaa. Intan baan copy kusoo qaaday, display data copy baan odhan. Designkaygan kusoo noqon, halkan waxaan tegay initial component hoostiisa. Kabacdi waxaan maxaan u baahanay? Tableka xogta laga soo qaadayo ayuun baan bedelayaa. Tableka xogta laga soo qaadayo waxaa loo yaqaana maxay? Class registration. Waxaan u baahanay displayga in markastoo applicationka lasoo run gareeyo update ku dhaco ama wax iska bedel uu ku dhaco. Kabacdi waxaan leeyahay markastoo applicationka initial component hoostiisaan dhigayaa. Waxaa leeyahay markastoo pagekan lasoo furo ama formkan lasoo furo, waa inaad dib isu update garaysaa. Sidoo kale waxaan u baahanay markastoo xog la save gareeyo in update dhaco. Waa intaa markaan sameeyo, waxaan odhanayaa start baan odhan. Formka markuu isoo furmo, waxaan tegay qaybtan formska. Xagga hoose waxaan samaysay class form baan samaysay. Classka shaygaas baan kusoo darsay, click baan siinaya, horaan isugu soo xidhay.
Halkan markaan imaado, waxaan u baahan inaan class diiwaan geliyo. Waxaan classkan diiwaan gelinaya waxaa loo yaqaanaa form 1B, magacaasuu leeyahay. Save baan odhanaya. Waxliga xogta waa la save gareeyey. Xagga dambe haddaan tago, waxaan ugu tegayaa kaan hadda save gareeyay loo yaqaana maxay? Form 1B, oo horaan xogtan kale usoo geliyey. Kabacdi xogtaas save gareyntaas way shaqeynaysaa. Waayo save gareyntaas wax badan uga baahan, save gareyn waynu garanayna. Innaga waxaan u baahannahay in ardayga classkiisa, classyada diiwaan gashan halkan lagu soo akhriyo, oo classka diiwaan gashan maxay aan anu ardayga aan waxba qorin aan doorto class hebel buu ardaygan yahay, kabacdi halkaa ka doorto. Waayo halkaa doosaan u samayn, waxaan sameynaynaa maxay? Qaybtii designka studentka ku noqon. Marka koowaad waxaanu bedel ku sameynaa ama waxaan meesha ka saaraynaa textboxka in isticmaalayna, oo marka hore waxaan isticmaalayna shay loo yaqaano maxay? Textbox baan isticmaalaynay. Textboxka meesha waan ka saaraya, delete baan odhanaya. Maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay userkii maanta inaan wax kala dooransiiyo, inuu userkii ashyaa kala doorto. Waayo ashyaada kala doorsanaysa waa maxay? Waxaan u baahanahay combo box shay loo yaqaano. Combo box waa maxay? Waa tool ama waa shay awood ii siinaya userkii inaan ashyaa kala dooransiiyo, inaan ashyaa maxay kala dooransiiyo. Kabacdi waxaan fontiga ii kordhi. Kabacdi fontiga maxaad ka dhigi? Waxaan odhanayaa 10 hay leekaad. Sidoo kale waxaan odhanayaa fartana iga yar bedel. Waaye fartaana maxay iga bedel. Waaye shaygaasaan samaystay combo box baa loo yaqaana. Text boxkana meeshaan ka saaray. Kabacdi waxaan tegayaa qaybtii codekan tegay. Waxaan u baahanahay halkan inaan xogtii classka kusoo akhriyo. Right click baan odhan, meeshaan doono view code baan odhan, qaybta codekaygii. Qaybta codeka markaan tago, xaggan casaan baa jira. Casaanka waxay text box trigan meesha ka saaray ayaa lagu haystaa. Marka isaga waan update garayn doonaa. Waxaan tegayaa halka initial community hoostiisan tegay. Waxaan u baahanahay function baan samaysan. Functionka waxaan private weeye, waa shay formkan qura ka dhex shaqaynaya. Marka labaad waxaan odhanayaa functionkayga waa void, wax xogama soo celinayo. Kabacdi waxaan odhanayaa functionkayga waxay ku bixisaa maxay? Show ama class show, classkan kusoo bandhigay ama classes wax doonto bixi. Kabacdi function baan u baahanay. Functionkan maxaan u baahanahay? Function marka koowaad waxaan u baahanahay database inuu gaadho. Kabacdi database class baa jiray, classki baan ka samaysanaya maxay? Object ka samaysan. Waxaan odhanayaa object ii samee, objectigaasoo hay soo celiya maxay? Wax kastoo xoog ku saabsan maxay? Classka. Marka labaad waxaan odhanayaa objectigan haystay, gaar ahaan connectionkiisii, gaar ahaan connectionka waxaad ku samaysaa maxay? Open ku samee connectionkii ii hirgeli hadda. Mar labaad waxaan objectigaad haysto, objectigaasna waa maxay? Waa class, waa shay awood inoo siinaya inaynu isticmaali karno ashyaada classka dhex yaalla. Waxaan adapt baan isticmaali, xog baan soo qaban. Kabacdi waxaan new SQL command baan sameynay, command baan soo akhriyaya. Kabacdi commandka soo akhriyaysa waa maxay? Select baan samayn, xog baan soo dooranaya. Xogta soo dooranaysa waa maxay? Haddaad xasuustaan, markii hore waxaan isticmaali jirnay maxay? Calaamadan asterisk loo yaqaano, oo macnaheedu yahay dhammaan columnskan soo dooray. Laakiin maanta in columnska dhan uma baahnin. Waxaan u baahanahay classka magaciisa, classka magaciisa ayuun baan u baahanahay. Classka magaciisa halay soo door. Waxaan select class name soo door, class namekaasoo ka imanaya tableka loo yaqaano maxay? Tablekan magaciisa copy baan hore kusoo qaato, halkan buu yaala, waxa loo yaqaana class registration. Waxaan marka waxaad isoo akhridaa xog kasta oo columnka hoos taalla. Waayo hadda waxay weydiinaya tablekan iyo columnkan xagee ka tirsan yihiin? Meesha ka tirsan waxaa ku haya object, gaar ahaan variableka loo yaqaano con. Variableka conna wax weeye maxay? Dee waa classkan xogta dhex taalla. Waa connectionkaas muxuu hayaa? Data sourcegaygu hayaa, databasekaygii hayaa, securityga noocaygii waa ku jira. Waayahay, inta markaan sameeyo maxaan u baahanahay? Xog baa soo noqon. Waxaan u baahanahay shay loo yaqaano data table. Data tableku waa maxay? Waa in lay siiyo ama waa in lay diyaariyo rows iyo columns diyaarsan, waa in lay siiyo si aan xog ugu soo bandhigi karayo. Waayahay, sidoo kale waxaan leeyahay object, gaar ahaan adapt, gaar ahaan fill. Xogtu variable adapt hayo dhan waxaad igu dhiibtaa maxay? Tableka dt igu dhiib. Waayahay, dt-gaas xogta hayo. Waxaan u baahanahay haddaba inaan caddeeyo horta halkan xogta kasoo muuqanaysa waa noocma, column xogta kasoo muuqanaysa waxay maxay? Waa noocma. Kabacdi shaygayga baan magaciisa soo qaadan. Shaygan waxaa loo yaqaanay combo box baa loo yaqaanay, haddaad xasuustaan waxaa loo yaqaanay combo box one. Waxaa odhanayaa shayga loo yaqaano combo box one dot value member, ama waxaan u baahanay value member, qiimaha kasoo muuqanaya ha ahaado markasta maxay? Shaygan loo yaqaano class name, column name la ku qoraya. Marka waxaan shayga kasoo muuqanaya ama qiimaha kasoo muuqanaya waa column name-ka. Way sidoo kale waxaan shayga loo yaqaano combo box one dot data source, xogta kasoo dhex muuqanaysa yaa haya? Xogtaas kasoo dhex muuqanaysa waxaa haya dt tablekaas xogtaas ku jirta oo waa class kan. Way intaasaan u baahanay. Save baa odhan. Ugu dambeyn waxaan odhanaya objectigan haysto, gaar ahaan connectionkiisa, gaar ahaan waxaad ku samaysaa maxay? Close ku samee, iga soo xidh. Way ka markaan saa usoo xidho, waxaan sidin hore u naqaanay functionka markastoo la sameeyo waa code la diyaarinayo. Waxaan u baahannahay codeka inaan soo run gareyno. Waxaan codekan goorma haddaba loo baahan yahay lasoo run gareeyo? Waxaan u baahanay markastoo formka studentiga lasoo furo in functionka lasoo run gareeyo. Save baan odhan. Functionka codingkiisa aan samayn, magaciisa, Iyo labadii calaamad functionka caddeynaysa, semicolontaasaan qori. Intaa markaan sameeyo, cillad baa jirta. Cillad jirta waxay text box 3gan ka guuray baan la garanayn. Waayo text boxka 3gan ka guuray saan isaga bedelo? Hadda waxaan sameynaya Control F baa odhanaya, shay baan search garaynaya. Shayga search garaynaysa waa maxay? Text boxka ay search gareen. Text boxka maxay? Ebard halkaasaan dhigaya. Waxaan u baahanay text boxka inaan bedelo. Control H baan odhanaya. Control H markaan dhaho, waxa lagu oranaya replace baad samaysaa, shay baad qiime ku bedelaysaa, yacni qiimaad qiime ku bedelaysaa. Shayga maxaad ku bedelaysaa? Shayga waxaan ku bedelaya shayga loo yaqaano maxay? Combo box 1 ayaan ku bedelayaa. Halkan baan tagay, waxaan combo box 1 halkaa dhig. Kabacdi kan markaan dhaho, midmid baa loo bedelaya. Kan kale waxaa lagu oranaya maxay? Replace all baa la samayn. Kabacdi waxaa dhammaantood bedel. Kabacdi lagu maxay? Afar meelood aad bedeshay. Waayo afartii markaan bedelay, meesha cilladda way ka baxday. Waayo hal cillad baa yar jirta. Saveta haddaan dul tago, shaygan badanka dot text ma aqbalayo oo qiimeyn ooma qaadayo. Kabacdi laakiin waxaan odhanaya waxaan u baahanahay dot selective value, qiimaha la dooro. Waayo isagu dee waa shay doorasho ah, shay maxay userku wax dooranaya weeye. Kana siisa lamid waxaan dot textiga iga saaro, waxaad iga dhigtaa dot select value, shaygan userku qiimuhu doortay iga dhig. Save baan odhan, start odhanaya. Kuwa kale delete waxba ugama baahnaa. Halkan markaan imaado, waxaan tegayaa formskaygii, waxaan tegayaa student baan tegi. Studentiga markaan soo furo, halkan aan soo furo, waxaan ugu imanaya maxay? Form 1A, form 2A. Galaasyadan horaan afartaas rabaan inaan diiwaangeliyo. Kan markii dhow diiwaangeliya waxaa maxay? 1B gaasuu ahaa. Kabacdi xogtii ardayga ee marka hore iska socoteen furnayd meesha waa laga saaray oo galaaska la doortun baa loo diiwaangelinaya. Tusaale 3A baa loo diiwaangeliyey. Ninka waxaa la dhahaa Highway baa la dhahaa, nambarkiisu waa ka. Sidoo kale xaafaddu degan yahay weye maxay? Xaafaddaasuu degan yahay, datekuna waa datekaasuu joogaa. Kabacdi xogtaa waa la save gareeyey. Xagga dambe markaan tago, waxaan ugu tegayaa maxay? Ninkaas Hay baa la dhahaa, waa form 3A baa la nambarka sitaa, xaafadan uu degan yahay. Kabacdi intaasaan u baahannahay. Marka intaasu waa in applicationkan isku xidhno, aynu meesha ka saarno xogtii iska soconaysay. Intaas kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.